100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu, ballanteenu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel weliba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli weliba iyo waqti weliba oo ay idin tahay, kuna soo dhawaada Crypto Somali TV.
Buxusha aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu, ballanteenu. 100 sano midkii jiray.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel weliba idin dunida ka joogtaan, waa saaxiibkiin Siidka oo mar kale hawada idinka leh maalinimo wanaagsan, fiidnimo wanaagsan, xilli weliba iyo waqti weliba oo idin tahay, meel weliba idin nagala socotaan dhammaan baraha maqalka ee warbaahinta Crypto Somali TV ee Spotify, Anchor FM iyo Apple Podcast iyo YouTube-kaba. Dhammaantiin waxaan hawada idinka leeyahay waqti weliba iyo xilli weliba idin tahay, kusoo dhawaada barnaamijkeenii arrimaha cryptada aanu ku falaqan jirnay, xuuraanta crypto 24-kii saac. Maxaa soo la isdhaafsaday? Maxaa cusub crypto? Maxaa ka dhex cusub? Jawiga crypto waa sidee? Qodobadaasi qodobo kale. Xuuraantu waa sidee? Waa sidee xaalku crypto iyo maxaa la isla dhex marayaa dunida ee ku saabsan dhinaca technolojiyada blockchain-ka iyo cryptocurrency-ga? Qodobo dhowra ayaana idinkuga haya oo ay kamid yihiin Chainlink oo sanadkani 2020-ka ama 2020-ka laga filan karo guulo hor leh in uu coinku gaaro kadib saddex darajo oo development ah ama horumar ah oo coinka Chainlink ee dhinaciisan oracleka iyo real use casekiisaba kusoo socda, kalifi karayana in lacagta iminka ee dhinaca DeFi-ga kaga xiran ee coinkani Chainlink loo isticmaalo ay iminka ku loogoraysan tahay lacag gaaraysa 800 oo milyan oo dollarka Maraykanka, laga yaabo in ay malaayiin tagto lacagtaasi, iyo qodobo kale oo ay kamid tahay Francois Volory oo nin ah madaxa bangiga dhexe ee wadanka Faransa oo sheegaya in shirkadaha privateka cryptada ay soo issue gareeyaan aysan waxba kordhin karaynin, islamarkaana aysan company lacag ay fiat uga dambeyso aysan waxba soo kordhin karin ama lacagtani warqadaha loo yaqaano. Iyo dhanka kale waxaanu la soconnaa companigan ama ninkan bankiga ugu weyn wadanka Maraykanka ee JP Morgan oo la shaqeeya, islamarkaana directorkiisa ee Jamie Dimon, oo isaguna shirweynihii Davos ee magaaladan Switzerland ee shirkii dhaqaalaha madaxda dunidu ay ku qabanaysay looga hadlayay system dhaqaaleedka cusub ee iminka bankiyadu ay doonayaan inay soo issue gareeyaan ee la yiraahdo CBDC ga ee central money, lacagta digitalka noqon doonta ee bankiyada dhexe ay noqon doonaan inay soo issue gareeyaan dunida oo la doonayo. Iyada naftigeedu maxay tahay? Maxaase kalifay in iminka Jamie Dimon uu yidhaahdo halista dunida dhaqaalo waxa ay tahay oo qura lacagaha dowladaha ee deynta ah ee maalin walba sii dhimanaya ee wax noxora aan lahayn? Ma dhaba, ma laysdhihi karaa in tujaarada dunidu ay isku raacayaan in dhaqaalaha dunidu uu sii baaba'ayo? Jamie wuxuu taagan yahabo dadku waxay filayaan ama ay malaynayaan in maanta wixii dhaawaca ee dhaqaalaha dunidu ku yimaado ay bankiyadu wax ka xallin karaan, balse aysan waxba u awoodin. Ma dhaba in hadalkaasi uu xaqiiq yahay sidii uu sheegayo tujaarkan kale isaguna la yiraahdo Ray Dalio, oo isaguna ah tujaarada ugu waaweyn wadanka Maraykanka, oo taagan cash waa qashin qub? Siday noqon doontaa isagoo hadalkiisaas aada moodo inuu ku tuurayay dhanka kale milyonaarkan dunidu ay xusteen dhinaca galbeedka, isaguna oo ilaa iminka dhowr bilyan oo dollarka Maraykanka oo cash ah meel la fadhiya? Waxaa la yidhaahdaa haddii uusan magaciisa iga maqnayn waxa socdan waa qodobada markaan kusoo noqono. Qodobadaasi qodobo kale ayaana jecelahay inaan idinkula wadaago iyo halista sheekada scammerska ee qalifuratada ee dunidu ay qaati bilahi ka taagan tahay, nooca ay doonta ha noqotee. Ogowne crypto maalintay kaa tagto inaadan adigu taladayda hayn. Halista telegramyada scammerska ah qaybaha kala duwan iyo ICO-yada qaarkood iyagu naftigoodu halista ay la kulmi karaan. Google ciladiisan dhinaca Serveradiisan kala duwan ee dhinaca Russia oo iyaguna xaysiino kala duwan u qabta tuugada scammers-ka ee internetka ku sheegata in dadka free bitcoin ay siinayaan, balse wax free ah aysan jirin. Waana saaxiibkiin Siidka oo mar kale hawada idinka dhahaya kusoo dhawaada Crypto Somali TV. Qaybaha su-aalaha inta muuqaalku uu live yahay oo Crypto Somali TV aan idinkula joogno halkani waad noogu soo gudbin karaysaan. Intii uu waktigu liveka u saamixi waayana, qaybta dambe ee fariimaha ayay noogu reebi karayaan su-aalahooda, ama dhinaca Telegramka ayay imaan karaan oo si toos ah ay su-aalaha noola wadaagi karayaan. Bal aanu fiirino suuqa crypto waa sidee, maxaa noo kala dambeeyey iyo waa jawigu muxuu soo kordhiyey. Jaamac Dhagajoon, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad ayaad umahadsantihiin, soo dhawaada. Saaxiibka Ottawa Osman Sixback, Sixback Cosman, soo dhawaa Ottawa, waanu dhownahay dhammaantiin, aad aad umahadsantihiin. Wixii su-aalaha inta muuqaalku uu socdana waad ila soo wadaagi karaysaan. 24-kii saaca lasoo dhaafay coinankee lays dhihi karaa cerka waa isku shareereen, inkastoo Bitcoin Gold wax la yiraahdo 51% in asbuucii lasoo dhaafay uu ka dhacay attack dhinaca coinka ah oo la sameeyey lacag gaaraysa 800 oo dollarka maray, 800 milyan lacag ku dhow oo double spend ah, oo laba jeer ay miners si qaldan networka weerar ugu soo qaaday ay ku sameeyeen. Balse haddana weli waxa uu yahay coinka hogaaminaya 24-kii saac coinanka ceerka isku soo shareeray. Dash isagu naftigiisu guule ayuu ka gaaray dhinaca marka ay noqoto wadanka Venezuela, walletka dowladdu ay dhistay ee petro dollarka aan dhaho coinkan la yihahdo Petro Coin madaxweyne Maduro uu soo issue gareeyay ay ku isticmaalayaan, oo wallet Dash ahna application u leh oo keeni karaysa in dad fara badan 50% ay Dash ka isticmaalayaan wadanka Venezuela, oo dadku ay aada ugu fududaatay in walletkaasi ay ku dhex helaan. Icon Kyber Network, Bitcoin Cash ayaanu dareemaynaa 10% isaguna cerka inuu isku soo shareeray. Zcash 10%, Ethereum Classic isaguna 8%. Yaa kale? Hypercash iska dhaaf, Bitcoin Diamond bamandam waaye, ha u joojin. Siacoin waxaad moodaa waxyar, Electrum isagu naftigiisu 6%, Bitcoin SV bamandam kale 5%. Waxaad moodaa suuqu IOTA iyo Nym Litecoin 4 4%, Maker isagu naftigiisu 4% ayuu cerkaas kusoo shareeray. Monero isaguna privacyga hogaaminayo, lacag 130,000 oo dollarka Maraykankaana ay dul taalo developerkii keena transactionadiisaas companigan hay'adda dhinaca cashuraha wadanka Ingiriiska u dhisi kara, ka qaadan karaya wadanka Ingiriiska hay-adiisa dhinaca cashuuraha, oo 130,000 oo dollarka Maraykanka la duldhigay in qofkii software u dhisa transactionada sheegi kara Monero uu dowladda Ingiriisku ay kor u qaadi doonto. OmiseGO isagu naftigiisu waxaad moodaa 3%. Tron coinan aad fara badan ayaa soo kor usoo qaaliyoobay. Chainlink isagu naftigiisa haiga reebin, Basic Attention Token haiga reebin ayuu taagan yahay. Ethereum 3%, Energy EOS Enjin waa la wada ordaya meesha. Waxaad moodaa in aanu kasoo yaro kabsanay madax dhicidii yareed ee crypto 24-kii saac, coinankuna ay si fiican usoo gengareeyeen oo qofkuba 24 saac ka hor meeshuu darsado ay u ahayd nasiib aada u wanaagsan. Calaykum salaam, waan dhownahay. Barax, Barax, soo dhawaaw. Barax, One Life One Coin halkay ka baxday? One Life iyo One Coin, Barax waxa waaye beertay gashay, wax dambe oo rajaa oo kasoo socda male. Maxkamadeynteedii iyo waxaa la sugayaa oo qura naagtaas in sirdoonada dunidu ay soo helaan iyo walaalkeedu iminka xabsi ku jiro. Ninkii kale 40-ka milyan lacag gaaraysay dhowr 400 oo milyan miyaan filaynaya oo la isku haysta isagu naftigiisu, oo Ireland iyo Maraykanku ay isku haystaan, isagu naftigiisu maxkamadda asbuucan ayuu soo korayaa. Dhanka kale xitaa baadari ku yaal wadanka Australia ayaa isagu naftigiisu jasiiradan Australia kaaga dhow, New Zealand miyamaqan, wadamo kale iyo naftigoodu waxaa ka socota asbuucan in baadariga lagu soo eedeeyey in dadkii kiniisada imaanayay oo ku scam gareeyo oo dad fara badan ay lacag gashadeen oo ay jiraan dad kale oo iminka dhaawacya kasoo gaaray oo maxkamadeynteedu iyaduna ay socoto. Jaamac Dhagajoon, IQ Option muxuu yahay? Niman 90% Jaamac IQ waxaan la yidhaahdo ama IQ Optionadu waa suuq 99% horta diinta Islaamka xaaraan ah.
Dhinaciisa kalena 99% ayaa sharci ku shaqeeyo. Aan iga raali noqo, 99% waa scammers aan yidhahdo, hal ayaa option suuqan la yidhaahdo ku shaqeeya, laakiin optionadan ay ku shaqeeyaan maaha qof islaam ah wax uu qaadan karo, oo waa dhaqan ama systemeed ay aada u adag tahay in qofku uu la dhaqmo dhaqaale ahaan markay noqoto dhinaca axkaamta shareecada islaamku ay ka qabto la dhaqanka dhaqaalaha, oo optionku aad ayuu wuxuu yahay. 99%na, sida ay sheegtay hay-addan sharciyada waddanka Maraykanka ee SEC, waxa ay uga digtay dhammaan macaamiisha waddanka Maraykanka oo ay taagan tahay scammers ayaa dabada ka riixo waxyaabahan suuqyadan IQ optionada ee modelada kala duwan leh, iyagoo crypto hadda way jiraan oo Soomaali fara badan ay ku mashquulayaan, ayagoo ku dhahay forex malaayiin baaba ayay kala leedahay, laakiin 99 intooduba ma aha wax sharciya. Waxaana u dambeyso in lacagtaada aada weyso nooc allaala noocay doonto oo ay soo noqotaba. Aan noogu bilaabay qodobadaas iyo qodobo kale ayaana jeclahay, balse markan aanu u imaano sida aanu la socono madaxda dunida oo idil qoloba dhinac ayay kaga taagan tahay. Shirweynihii Davos ee wadanka Switzerland ee dhinaca dhaqaalaha dunidu ay madaxda dunidu isugu timid, markay madaxweyneyaashu tageen waxay soo haray bangiyadii dhexe iyo hay-adihii kale ee dhaqaalaha wadamada dunida ugu waaweyn maanta, iyagoo ka doodayay policygii iyada naftigeedu hay-adda dhaqaalaha dunidu ay soo jeedisa ee ahaa maadaama uu cash dhimanayo, isla markaana aan interest ratekan zeroga sii socda, dhaqaalo xumidu ay kalifi karto in aan si deg deg ah dowladuhu aysan maanta diyaar ugahayn ama hay-adaha dhaqaalaha dunidu aysan diyaar uga ahayn inay soo issue ay wax ka qabtaan haddii wixii 2008-dii dhacay ee iminka la sugayo loona tooghayo ay dhacdo, in xal deg dega loo helo. Sababtoo ah waxa ay arrinku noqotay in la yidhahdo intii lacag tira fara badan la daabici lahaayo la dhihi lahay eber kale ha lagu daro, warqadaha model kale ha loo soo dhiso, waxba ma soo kordhinaysa, ee waxaa noo dhaanta in aanu soo kordhino heshiiskan ay ugu magac dareen IMF to ay leedahay memorandumkan hay-adaha dunida ee dhaqaalaha ay la gaarto ah in digital issue, lacag digital ah oo bangiyadu ay ka dambeeyaan lasoo issue gareeyo. Ayadii oo sidaas ah ayaa haddana waxa ay iminka ay u bixiyeen CBDC, lacag ah oo central bankiyadu ay soo issue garayn doonaan oo crypto oo kale ah, balse aan crypto ahayn, digitalkan aanu naqaana ee iminka aan dollarka iyo yuroga iyo lacagan kale aanu kaararka bangiyada uga isticmaalnana aanan ahayn, oo model kale u yara shaqayn doonto oo iyadu naftigeedu la isku haysto model caynkii ah baan ama policy caynkii ah baan siinaa, maadaama aan doonayno qaab dhaqaaleed cusub oo aan qaabka crypto kasoo koobiyeynay, laakiin annagu aan soo issue garay karno aan la imaano. Doodu iyadoo sidaas ay tahay ayaa haddana waxaa jiro hay-ado fara badan oo private ah oo iminka soo issue gareeyo lacago kala duwan, haddii ahaleed lacagaan aanu u naqaano dhinaca cryptada ee stable coinada aanu niraano oo kale, ee sida coinankan kale oo coinkan Tether oo kale iyo iraahdo iyo kale oo la soo qaban karaya USDC coinkan oo kale iyo True USDC coin isaguna iyo coinan kale ayaa jiro, Paxos oo kamid yahay, Binance True USD gan oo kale iyo Binance USD oo kale. Coin aad fara badan oo shaksiyaad ay soo issue gareeyeen ama companiyo ayaa jiro. Ayagaas naftigoodu xal ma keenayaan? Policy caynkii ayaa lagula dhaqmaya marka ay noqoto iyo dawaqii kale ee companigan Facebook oo dhaqalaha hay-adaha dhaqalaha dunida oo dhani ay ka gariireen oo keentay in sheekadu noqoto wax real ah oo miiska dhaqaalaha dunida dul yaallo, haddaan laga hadlinna ay noqon doonto sidii Bitcoin uu uga fakada hay-adaha dhaqaalaha dunidu inay u fakan doonaan qaab systemeedkan kale oo ay ayagu taagan yihiin. Bitcoinna horteen decentralize noqday, hadday waxaana horteyn hadda decentralize noqdaan meel laga soo qaban karana aysan tegin, waxaa dhaantay inta aan raad qaban karna inaan raad qabano. Waxaa kamid ahay bankiyadu ayagoo diidan in systemkan SWIFT uu ku shaqeeya ay horumariyaan ee 40 jirsaday ee iska ah asbuuc transaction la sugo oo la yirahdo clearancega xagga kama dhicin, ama lagu yiraahdo qofkii kale uu ku yirahdo lacagtii ma helin, oo rafaad ay noqoto. Kabacdina aad ogaato waa dambe marka bankigaada u tagto adigii qofki isku rafaada in lagu yirahdo qolo kale oo dhex joogta ayaa transactionkaadii stop garaysa oo block garaysay, annagana ma aynan ogeyn, kuwaasna waxima gaarin, annagana inaan dirnay ayaan ogeyn oo qoladaas ay u tagayso. Marka waa damba waxaa ogaa doontaa in lagu yidhaha hay-ad hebel ayaa dhex uga dhegan lacagta adiyo. Marka adi dawaqaas marka ay timaado, haddana Kambanigan Facebook oo kale oo isaguna Silicon Valley shirkadahan ugu waaweyn dunida ka mid ah ayaa waxa uu soo istaagay lacag Libra la yiraah ayaan soo saaran doonaa oo crypto oo kale ah, oo 5 sano kadib qaabka crypto u shaqeyn doonta, laakiin 5 sano ka hor company walba uu keensan doono 10 milyan oo dollarka Maraykanka si stakingka ama validation transactionka xarun dhexe looga maamulo oo hay-adahaasi ay maamulaan. Taas wadamo aad u fara badan ayaa isku diiday, waa la isku dhegdhegay, ha la isku dhegdhegay. Wadanka Faransa oo kale, bangiga dhexe ee wadanka Faransa waxa uu sanadkan 2020-ka laga sugayay in uu soo issue gareeyo lacag digital ah oo dowladdu ay ka dambeyso. Ayagu naftigoodu taas xitaa go-aankoodaas ah weli qalbigoodu kuma niyad samo, oo waxaa laleeyahay system dhaqaaleedkan ama lacagtan ay u bixiyeen iminka CBDC ga policygii lagu samay lahay, oo iyada naftigoodu Yurub, bangiga dhexe ee Midooda Yurubna uu taagan yahay: waxaanu doonaynaa policygaas mid ka yara rono, xitaa privacy ama xog dhowrid ama xuquuq dhowrid siin doona dadka isticmaali doona lacagahaas aan soo issue garayna, notkan hadda aan kaararka Visa ku isticmaalnay euroga ah, lacag kale oo model kale ah, laakiin euro ah oo dhiisa. Iyagu sida crypto ayay u doonayaan, laakiin ma noqon doonto oo policygii ama sharcigii ay ku shaqay lahayd qorideedii ayaa adag marka ay noqoto waxyaabaha oo qaabkii uu u shaqey jiray dhaqaalaha dunida oo 100kii sano ee lasoo dhaafay ay afar qofi ama laba qof ay madax ka ahayd ma jirayso. Waxay noqonaya wixii marka in laysu celceliyo, maxaa loo samayn karaa, maxaa halis u ah, maxaadu markay badato su-aaluhu way isu imaanayan, hore iyo gadaal ay noqonayaan. Isaga Faransa sanadkan waxaa laga sugayay inuu hormuud ka ahaado arrintaas, balse haddana weli waxaad moodaa in uu jiro waxyaaba aada u kala duwan. Balse madaxa bangiga dhexe waddanka Faransa, Francois Volory ninkan loo yiraahdo, ayaa isaguna waxa uu ka hadlay warbaahinta shirkii isaguna Davos, oo isaguna uu kaga hadlayay qaababkan kala duwan ee uu moodo horay in uu ahay dadkii kasoo horjeeday lacagtani cryptocurrencyga uu taagnay. Sheeko pyramid scheme ah waa Ponzi scheme waayo, wax shaqeynaya maaha. Waas dambase noqotay wixii wax reality oo dadka hortaagan, islamarkaana aan meel u soconay, ayagu ay noqdaan inay ka daba tagaan. Haddii kale uu ka tagoyo maalin walba 10 daqiiqo oo walba oo Bitcoin blockchain valid noqdo, waxa ay noqonaysaa tiir adag inuu daqiiqad walba sii helayo systemkii. Marka waxay dhaheen aanu ka daba tagna, aan ka daba tegidii. Marka policygaas inay la yimaadeen ayagana waa laga rabaa, balse wuxuu si aada uga soo horjeeday arrintii Facebook oo kale, sida France iyo Jarmalku oo kale ay banaanka ugu gaashaanka ugu daruureen oy dhaheen batatama nama soo galo. Laakiin Libra waxaa ka faa'iidaystay yuan ama Chinaha oo iminka doonaya lacag digital ah oo yuan uu ka dambeeyo ama lacagta China ay ka dambeyso inay soo issue gareeyaan, taasoo iyadoo laftigeedu guddiga dhexe ee wadanka federaalka wadanka Maraykanku ee hay-adan dhaqaalaha ee Fedka la yihahdo iyaduna ay ka doodayso in lacag dollar ah oo federal Fedcoin ah in lasoo issue gareeyo oo yuankaas dagaal la gasho, haddii kale ay noqon doonto in dollarka Maraykanka meel looga taga ayadu naftigeedu. Balse waxa uu taagan yahay in kambaniyo hadda si shaksiyana ay lacagtan aanu naqaane dollarka iyo yuurada ay soo issue gareeyaan oo dhahaan digital ahaan ayaa loo isticmaali doonaa, waxay soo kordhinaysa male ayuu isagu taagan yahay. Oo waxaanu arkaynaa dhaqaalo xubida dunida meeshu kusii socdo, interest rateka Europe oo iminka aada moodo inuu beerta sii galayo, iyo demandiga naftigiisa lacagtani yuurada ama aan eraado lacagtan warqada ah ee Midooda Yurub oo kale, wadamadan Scandinavianka laysku yiraaho oo kale. Iminka maalinba maalinta ka dambeysa waxaa sii dhimanayo lacagahoodan caadiga oo kale, sida Sweden iyo Denmark oo kale. Iminka waxaad arkaysaa inta badan dadku lacag digital ah inay isticmaalayaan, lacagta wadankaasna ah ee kronka kala duwan, balse lacagtii warqada ahayd bangiga dhexe ay ku yaraanayso weydiintiisii inuu lacag cusub usoo daabaco si ay sheekadii usii socoto. Taas waxay keenaya marka in dhimashadii ay xaqiiq tahay uu taagnay Ray oo kale, isaguna billionairekan David Ray ama Ray Dalio ninkan la yirahdo, isaguna billionaire wadanka Maraykanka ah, isla markaana company hedge fund madax ka ah oo la yirahdo, waxaan filayaa Watermark miya, Bridgewater Association company la yiraahdo ayuu isaguna madax ka yahay oo dadka wax u maalgelisa, isla markaana tujaarada dunida ugu waaweyn ee wadanka Maraykanka guuleystay isaguna kamid ah. Balse markaanu aragno waxa Francois uu sheegayo, waxaanu dareemi karaynaa in iyana aysan wax xala lahayn, balse uu taagan yahay bailoutkii labadii kun iyo.
Sideedii uu la beegsaday warqadii caddeed ee Bitcoin white paperka. Wixii dhacay waxay 2008-dii waxay ahayd in laba qof dhaqaalihii dunida oo dhan ay ku kala tagto. Hadda dadku waxay la yaabaan 51% ayaa Bitcoin Gold weerar qole ay ku qaaday. 51% ayayba heleen. Laba qof ayaa dhaqaalaha dunida 2008-dii kala dirtay oo madaxa laysla galay. Qalad laba qof bis ay geysteen. Hadda kan Bitcoin Gold hadda uu la rafaadsanaayo aan idin dhahayay asbuuca waxaa soo maray 51 attack, waxay ahayd iyadu naftigeedu waxaan arki doono, balse weli uu iska sii jiri doonaa coinku oo waa uu iskala soo qabsan doonaa inta dad kale ay mining garaynayaan. Balse arrinka xaqiiqdiisa ama gabagabadeedu waxay tahay oo qura in bankiyadu dhexe ay iminka u kala ordayaan arrinkaasi oo sida JP Morgan ama Jamie Dimon. JP Morgan waanu aragno oo JP Morgan coin ayuu Ethereum clone ka samaystay. Directorkiisii 2001 aan iraahdo toddobadii oo 2017-kii oo kale taagnaay. Xitaa haddaanu ku aragno Jamie Dimon traderada u shaqeeyo oo crypto xitaa la macaamilayo, dab ayaan ku qabanaynaa isagoo nool. Ayaa maanta waxa uu taagan yahay dhaqaalaha dunida waa lagu kala tegayaaye, crypto amay roon tahayo, waxaan federaalku maalin walba ay soo issue garayaan amaba beerta tahayo maalin walba, sidii warbixinadii Crypto Somali TV ka baxay iyo tole duniduba websiteyadan ka hadla arrimaha dhaqaalahu ee mar walba usoo bandhigaa sida dowladda, guddiga federaalka ama bangiga dhexe wadanka aad ku nooshahay isagu naftigiisu uu dabada u hayo. Maalinta aad ogaato federaalka wadanka Maraykanka ee hadda dhaqaalaha ayaa lacag soo daabacday, waxaad ogaataa wadankaadu bangiga dhexana inuu daabacay intii in la eg si uu xujo ay ugu noqoto, sababto ah qoladaas hadday soo kordhiyaan supplygu, kuwan haddaysan kordhin waxa waay kuwa beertay ku gelayaan. Marka waxa waa ayagay noqonaysa kuwa la gaadi doono. Marka si aan la isu gaadin, bangiyada dhexe way isfiirsadaan. Qoladaas hadday wax soo issue garayaan, kuwana waa ku darayaan. Maxaa qaandadan dartaan daraa waa sababtoo meeshaan meel xal dambo oo ay leedahay melo ah in maalin walba lasoo daro meeyaane wax kale aysan jirin. Waana waxa iminka uu Jamie Dimon oo nala wadaagayo oo uu taagan yahay haddii bubble ama wax cerka inay isku soo jaraan mar dambe beerta gala, sida hadda dhaqaalaha igaraal noqda, sida iminka dhaqaalaha dunidu 2008-dii markuu labadaasi qof dhaawaca ay geysteen kadib lacaga loo soo daabacay, suuqii dunida oo dhan cerka ayuu isku shareeray. Sidii uu isugu shareerayay shareerkan oo hadda wado, wax walba oo cerka isku shareera marbay dhulka soo galaan. Markan waxay doodu tahay dhul soo gelidii maadaama la joogo oo tujaaradii dunida oo dhan ay taagan yihiin cash waxa waaye trash waaye oo qashiqub kale ku shubi kartaa ama dahab gado ama jab Bitcoin meel ku sheego. Hadday sheekadu marayso, maxaanu sameynaa? Waxaa la samayn karaa waxay tahay oo qura in crypto lala macaamilo. Waana waxaa keenay in iminka shirkii dhaqaalaha dunidu sanadkan uu hadalhayntiisu noqoto in bangiyada dunida oo dhan ay isu yimaadeen oo lacagtan CBDC ga bangiyada dhexe dunidu ay soo issue garayn doonaan. Iminka wadamadeenan dunida muslimka, Cumaan oo kale ayaa sanadkan la filaya inay soo issue garayso oo tijaabada ugu horeysa ay gasho. China isagu naftigiisu waa soo issue gareeyo, waa uu soo wadaa. Japan iyadu naftigeedu yenteeda ayay iyaduna doonaysaa inay soo issue garayso. Federaalku wadanka Maraykanku weli waxay taageen, "No, no, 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 dollarka aan difaacno." Trump budkiisu wataa maalin walba qol bud la dhacaa uu yidhahda taxiga ama canshuuraha incomeka ha lagu kordhiyo oo qolaba meel ayuu kala daalaa dhacaya. Balse haddaanu kasoo gudbo arrimahaasi oo dhan, asxaabta isu imaano, bal asxaabta isu imaano. Soomaaliya forex ayaa qalqal geliyey, halkay ku dambeysay ku dambeeya karaa? Barax arrinka forexiska ee wadanka Soomaaliya ka socda xaqiiqdii meel xun ayuu u dambeyn doonaa, waxuuna meel xun ugu dambeyn doonaa. Waa sidaa aniga iyo Crypto Somali TV sadaasheena horey aan idinkugu soo bandhignay. Waxay tahay kambaniyadan oo aan ahayn kambaniyo cadaysta waxay ka shaqaynayaan. Culimadii oo taagan lacagtani leverageka ee la gelayo iyadu naftigeedu waa xaaraan. Haddii xitaa leverage la waayey oo la yidhi 1 milyan ay haysataa Soomaalidu, halkeeda milyan ha ku samayso trade aan leverage lahayn, isagu naftigiisu lacagtan soo noqonaysa dadka loo ballan qaaday iyadu naftigeedu waa xaaraan. Sababto diin Islaamku waxay xaaraantinimaysaa xitaa heshiisyada ayadoo shaygu uu xalaal yahay ayaa dadka waxa aad ku heshiisaan ay xaaraantinimayn karayaan in wixiinaas ay xalaal noqdaan. Marka waxyaaba aad u fara badan ayaa jiro. Lacagtan maalin walba laleeyahay aadayan uga xumahay, waa arrin aad u adag. Balse Meel xun ayay u dambeyn doontaa iyo in faraqa laysku dhego oo dad fara badan maanta wejiyadoodu dadka agtooda sharaf ayay ka leeyihiin, balse beri noqon doona kuwa koor u oyn doona u dhihi doona: "Maxaa ii geystay in aan dhaho company hebel lacag u dhiibta ama aan qof ugu yeero?" Shirkado Muqdisho, Jaamac Dhagajoon wuxuu dhaha saaxiibkay, shirkado Muqdisho ka jara maqlay 500 oo ilaa 4000 lagu maal gashan karo, 500 ilaa 4000 oo doolarka Mareykanka ah. 4000 oo forex geyso, waxaad ogaataa inaysan jiri doonin 3da sano ay soo socoto ayada dhanba xitaa in aad faa-iido oo Ponzi schemekan qofba kan ka qaad kan c kan ka qaad kan c-ga pyramid schemeku wuu dhamaanaa. Laakiin marka maalinta uu pyramid schemeku dhamaado oo qolo kusoo kordhi weyso, maalintaasa la iska rabaa 4000 meel ay ku dambeyso. Mana kula talinayo qof Crypto Somali TV ku xiran in forexiska qaabka iminka u shaqeeya ee Soomaalida loogu sheegay batatanba waa scam, waana dhac aan xaal aan meel loogu soo gambadan lahayn. Qaab uu dhaqaala duniduna uga shaqeeyo ma jirto in la yidhaahdo 4000 waxaa ka qaadanaya 5000. Ma dhici doonto, mana dhicin, mana la arkayo. Waa laga yaabaa crypto marka aad la dhex nooshahay in Ilaah uu kaaga qadaro in Bitcoin oo 8000 maanta maraya aad gadato, bisha markay dhammaato adoo 8500 ku gatane uu tago, aan araahdo, 9000 oo kale. Wax caadi ah oo dabiic ah, waa open suuq ah, 24 saac shaqeeyo, qola aadan u tuugeyn. Laakiin waxaanan jirin guarantee, laakiin asset maanta la maalgashto waxaa ugu wanaagsan ee la maalgashta ayuu weli hogaaminaya. Sidii horeba aan warbixinadii Crypto Somali TV ka baxay aan idinkula soo wadaagay dhinaca xitaa Telegramka iyo dhinacan kale ee handlekeenan Twitterka ee Crypto Somali TV. Sidaanu la soconno, technolojiyadan cusub ee Chainlinki oo uu la yimid ee systemkan oracleka ee qaab decentralizeka dadku xogaha ay usoo aruurinayso waxay keento coinkani in 2019kii uu mar qura ceerka isku soo shareero oo ilaa $4 lacag ku dhow isagoo dhowr sinti kasoo kacay uu madaxa ka jaro. Intaas wixii ka dambeysay coinku waxyaaba aada u fara badan ayuu soo develop garaynayay, isla markaana 2020ka coinanka Crypto Somali TV ay isha sida gaarka ugu hay doonta ayay uu kamid ahaan doonaa. Waxaana jecelahay xitaa dhinaciisan Bitcoin-ka dadkuna ay u xisaabiyaan oo suuqa labada qaaba u shaqeeyaba. Chainlinki meesh allaala meeshii aad kasoo gasha aad u ilaashataa dhinaca Bitcoin ahaanta qaabka usoo gashay iyo dhinaca dollarka maalinta aad galaysay, labaduba aad u qorataa, sababtoo ah laba qaab ayuu suuqu geynan u sameeyaa. Dominancega Bitcoin ee iminka ceerka isku shareertuna waa ay soo degaysaa oo altcoinna fara badan ayaana waana tan iminka 70, 69 iyo 60 iyo 70 ayaan u ordayna, laakiin hadda 65.9 ayaan weli taagannahay. Waxayna taasina siinaysaa weli momentum in uu jiro in criptooyinkan alternative coinska ee Bitcoin-ka ka hooseeya ee Bitcoin-ka lagu kala gato iyagu naftigoodu ay soo qaaliyoobaan, taasi oo keeni karta in saadka satoshigaadu uu kordho. Chainlinki maxaa sanadkani kasoo socda? Waxaa kasoo socda flagship productionkan ah oo dadku ay awoodi karayaan in banaanka off chainka ama chainka banaankiisa ama silsilada xogaha ay doonayeen in ay heli karayaan oo shaksiyadooda si deg deg ah ay u verify garayn karayaan ayada oo decentralize oo smart contract ku dhisan, islamarkaana ammaankeeda uu sugan yahay oo qof uusan qaybta dambe kasoo bedeli doonin. Waxaana iminka arrimahaasi bilaabay oo kale oo coin aad u fara badan oo ay kamid yihiin Bitcoin, Bitcoin Cash, Basic Attention, Ethereum iyo coinan kale iyo BNB ayaan filayaa inay kamid yihiin, oo xitaa datada suuqa oo rasmi ah oon cidna manipulation ku samayn karin aad feedkeeda heli karta ama aad xogteeda heli karto, iyo ku duuldhisida systemkan decentralized financial systemkan oo oracleka isaguna ku shaqeyn doona, oo aanu arkayno malaayiin company oo iminka aad arkaysaan oo ay kamid yihiin companiyada aad ku waaweyn sida Intel oo kale, AMD. Waxaanu arkaynaa coinan aad u fara badan oo crypto ah, exchangeoyin kala duwan. Google ayaanu arkaynaa, companygii Oracle ee systemkan oracleka dunida haystay isagu naftigiisu doonayo in qaab decentralized laga dhigo. Waxaa kaloo jiri doona insurance, iyagu naftigooda hay-adahan insurance iyagu naftigoodu in Igaraal noqda Oracleka iyagu naftigoodu qaab smart contract doonaya in xogaha iyo daatooyinka dadku ay isu dhaafsadaan, islamarkaana API loo dhisi doono systemkan IOTA ama deviceyadan kala duwan oo isla hadli doona noocay doonta ha noqoto, oo iyaguna qaab decentralized u shaqeyn doona. Lagana yaabo xitaa coinka IOTA in uu systemkan Chainlink isagu naftigiisu xubin uu kasoo noqdo, maadaama isaguna Internet of Thingskan IOTA loo yaqaano oo wax ka dhisi doono Bitcoin, Ethereum iyo Chainlink iyo part. Waxaana soo socda in ay ku dhawaaqi doonaan goordhow iyagu naftigoodu ku dhawaad 30 company oo iyaguna xubin ka noqon doona Chainlink. Iminka boqolkiiba kor ayay usii kordhaysaa maalin weliba kambaniyada kusoo biirayo oo kor ayay usii socotaa, waxayna taasi keenaysaa isticmaalkiisu in uu cerka isku shareeri doono. Oo iminka waxaa soo socda xitaa IPI ama CPU cusub oo companyga AMD ay doonaysa inay soo saarto, oo computeradan la yiraahdo quantum computerada ee aada ku waaweyn, oo iminka companygan Google uu lacag billions ah ku bixiyo siduu u dhisi lahay, iyagu naftigoodu process jiibabka saaran kalifaysa in qeybtiisa security-ga ay kaalin weyn ka qaadan karto, in xogaha qeybta CPU-ga galaya in decentralize laga dhigo oo DeFi-ga ay dhex maraan iyo warbixino kala duwan waaye. Laakiin saddexda shay ee ugu muhiimsan ee iminka la fiirin karaya waxaa kamid ahaan doonto qeybtaas aan idin sheegay ee hore ee security-ga ah, iyo qeybtan kale oo updateyada ee soo socda kale oo 30-ka company ay soo wadaan, iyo garowda ama kobcidda uu sii kobcaya maalin waliba in isticmaalkiisa companyga Google uu isticmaalayo qeybtiisan Oracleka isagu naftigiisu uu doonayo in uu ka isticmaalo, iyo companiyadan kale ee privateka oo iyaguna ay kamid yihiin companygan Swift, isaga naftigiisu kaalin weyn ayuu ka qaadanaya companyga Oracle iyo Google saddexdoodaas iyo systemkeenan decentralized ee DeFi-ga ee BigQuery, Google BigQuerygiisu isagu naftigiisu kaalin weyn ayuu ka qaadan doonaa in applicationa ay ku dulisaan oo cloud watchinka iyo applicationa kaleba ay kamid ahaan doonaan. Taasina waxay keeni doontaa in coinkan Chainlinki asxaabtu ay wakti sii karayaan, islamarkaana ay baaritaano kale oo intaas sii dheer intaan iminka idinla wadaagay iyo in kaleba aydun idinkuna kusii dari karaysaan. MMC Barax, ma waxaa is leedahay forex ayaa suuqa kala baxaya mase shirkadaha Soomaaliya ku jira suuqa ka baxaya? Waxaa suuqa ka bixi doona Soomaalida lacagtan dadka u ballan qaaday, sababtoo ah suuqaas habeenna kama aysoon hoyan, maalinna kama soo hoyan lacag intaa la eg in dadku ay ka helaan. Waana taas sababta aan u leeyahay suuqaasi dadka inay iminka doonaya inay u guarantee garayaan inay dhahaan 4,000, sida uu Jaamaca Dhagajuun dhahayo oo kale, 4,000 aa dhiganaysaa, 500 aa bil walba usoo xaadiraysaa. Guaranteegaasi ma ahaan doona mid jiri doono ee wuxuu ku jiri doonaa oo qura inta maalinba qof laga diiwaan gelinayo shirkadaas. Maalintii qof kale la diiwaan geli waayo, albaabada ayay iskugu dhufana, wayna tegi doontaa. Waana waxaa kalifi doona in dad fara badan ay faraqa isla galaan. Ee maaha suuqa forex waa suuq weyn oo jiri doona, jiri wuxuuna jiri doonaa inta uu iminka shaqaynayo lacagtan la taagan yahay, tujaarada dunidu oo dhani ay taagan yihiin qashinqobka ha lagu daro oo trash waaya ay taagan yihiin. Dad kale waxay taagan yihiin shayga ugu xun. Maxaa uu Jamie Dimon oo kale su-aashii la weydiiyey maxay ahayd? Wuxuu dhahayay qeybahan meel uu ka dhahaya ayaa jirtay, ha bubbleka ugu xun waxay noqon doontaa sovereign debt, deymaha lacagaha dunida oo maalin walba si hadda waxay sii mareysaa lacag ilaa 54 trilyan oo dollarka Maraykanka oo deynta dunida oo dhan ah. Cid bixin karto xataa China iyo Maraykan haddii dhan xitaa aan soo daabacno warqad ahaan aan usoo daabacno ma bixin doonaan. Yaa bixinaya lacagtaasna? Dadka dunida ku noola laga rabaa. 54 trilyan dadka dunida ku noola diyaar maaha qof inuu bixiyo. Qof walbane waa ku qasbantaa lacagtaas qarankaada ay xubin kartaa. Waxa dowladda federaalka Soomaaliya maalin walba ay u tiraado lacag deenana laga cafiisaanana, ayadoo doonaysa inayna sii qaamayso lacag kale ayna soo geliso. Lacag walba oo Soomaaliya ay daynsato maanta, waxaad ogaataa adiga iyo carruurtaaduba in laga rabi doono, duniduna ay diyaar u tahay inay kula xisaabtanto. Qof bixin karayana ma jiro. Waa waxaan hadda NGO-yada iyo dowladaheenan iyo systemkeenan oo dhan uusan u dhaqaaqi kari lahaya, iyadu naftigeedu ay kamid tahay. Laakiin Ilahay aa garan doona. Waxaanse hubaa oo xaqiiq ah in ay noqon doonto arrinkaasi mid lagu kala tegi doono oo aan ahayn oo qura Mid hore usii soconaya oo isleeyahay waa uu guuleysan doonaa. Ganacsiga dadka ku fakeraya qaab ganacsi inay unoqoto suuqaasna, waxaan dhihi lahaa hadday dowladda Soomaaliya awoodo ha sharciyeyso. Ninkii sharci la yimaada, tradekiisa soo bandhiga, xaqiijiya. Horaa ayaan ula wadaaga oon dhahay xitaa in dadkan ay wax trade gareeyaan iyo in kale yaa og, yaa huba oo maanta dhihi kara anigaa huba oo 1 milyan oo Soomaaliya ay leedahay ayaa order hebel maanta lagu furay? Ma jirto qof soo bandhigi karana male. Waxa waa kan ka qaad, kan sii, kan ka qaad, kan sii, kan ka qaad, kan sii, way soo dhamaaneen. Laakiin sheekada waxay ku fiicneed walba inaa isbaara iska dhigataan intii dadka saas aad u scam garay lahaydeen. Ilaah ayaa garan doona. Balse waxaa ii cad oo qura mustaqbal aanan meelna u socon oo 2 maalmood ah oo qura. 2 maalmoodna haddii ay noloshu qofka uga dhisnaato, iyadoo naftigeedu waxay noqon doontaa wax aada u xun. Iyo dadka Soomaaliyeed oo culummadu ay u cadeeyeen in suuqu xaaraan yahay, sababta uu xaaraan u yahana ay tahay suuq qaabka systemkaas leverageka oo dadka luuqadii Ingiriiska u dhashay iyagu naftigooda ay kuleeyihin waa lacag deyna, deynteeduna ay shuruud tahay oo brokerkaas uu taagay ama dulaalkaas taagay hoosteeda haddaadan ku jirin waad qulquli kartaa, ma arki doontid. Iyadu naftigeedu waxay u baahan tahay qofku inuu isweydiiyo. Soomaaliduna waxay jeceshahay sheekada ah maalintaajirnimo. Maalintaajirnimo wax la yidhaah oo dunidan ka jira male. Ee waxaa jira oo qora in qofku uu helo janis nasiib ah oo mar qofka Ilaah uu iftiiniyo. Maaha hadda dada waxyaabaha ugu fara badan ee dadka crypto loo scam garay waxaa kamid ah dadka lagu yirahdo, iyadoo naftigeedu aan jeclay in idinla wadaago halistan dhinacan scammerska oo kale, oo dadka waxaa la dhahaa bitcoin freeya hele, bitcoin aad mining garayne, inta taabo browserkan, taabo inta saan yeel. Malaayiin Soomaali ah ayaana sheekaas ku mashquulsan, malaayiin kalena wayba jecel yihiin. Waxaan arkay xitaa kanaalo lagu leeyahay idinkaa jecele, bal staa waatanaa websiteyadana idin soo qoro list ah ee bal waxaydu daawataan qaabka aan dollar heer waxaan gaarnay Soomaali lacag jacayl iyo wax isweydiin la-aanta. Nin qola dhehaysa websitekan $1 maalintii ka sameynaya, adaa dollarka generate garanaya. Warsay ku dhacday bangiga hay-adii guddiga federaalka wadanka Maraykanka miya lacagta soo issue garanaysa si dollar u daabacay? Dollar dadaa daabacda, ayaga ka mas-uula, adiga mahidka soo daabacayo. Marka scammerska ama tuugada qalifuratada way fara badan yihiin. Waxaana jeclahay iyadu naftigeedu ina idinla wadaago oo idun halis ay tahay iyada iyo inaydun ogaataan in crypto mar haddii payment ama send coinkaada la dhaho batatanba ay irreversible tahay ama dib aan loo soo celin doonin oo ay kaa tagtay. Malaayiin ayayna ku dhacday, wayna halis fara badan tahay. Waxyaaba aad u fara badan ayaana jira inaadan waqtigaada ku lumin qolooyinkan sheegta inay ku dhahayaan mining ayaan sameynaa, haddii ahaaleed online, haddii ahaaleed website applicationkana online aan ku sameyna. Application mining ma sameeyo, websitena mining ma sameeyo. Waxa miningka samayn karo oo qora waa inaad koronto la timaado. Koronto maalintaa la timaado, mining la yaqaana ayaad sameynaya. Inta ka sokaysa laakiin wax mining aad sameynaysa male. Waxaad halis u taha qura in malware ama software mining CPU sameeya computerkaada lagu soo dejiyo, coinka Monero la yirahdo computerkaada lagu mining garayo, adigana ma aadan ogid. Computerkaada waxaa leedahay no, computerkayga muxuu la kululaana oo la cuslaana, laakiin gadaala lagaa dardaroya. Iyo qaybtan kale ee dhinaca Telegramka iyaguna dadka lagu dho signal laydin siina ama sana laydin siina ama waxaanu nahay dhinacan Crypto Somali TV inagu laftigeenu ku rafaadsannahay oo triggerka waxay soo raadinayaan wax allaala wixii crypto ku saabsan oo magac crypto wato, luuqad allaala luuqaday doonto dunida ha noqoto. Hadhowna search markay soo dhaan Crypto Somali T usoo baxayso, way soo arkayan, waxay leeyihin ab dadkii luuq ugu soo gelaya, waxay leeyihin anaa coin bitcoin haayo ee miiga gadanaysaa bitcoin, iisoo dir, waxaa iisoo dirtaa lacag bitcoin oo kuusoo diraa. Waana arrin aad u wanaagsan. Hana life, wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhawaaw. Marka dhibaatooyinkaas fara badan ay leedahay. Tan kalena waxaydin ogaataan coinanka iyagu naftigoodu dhinaca crypto waxaa jira waxyaabaha qaar mararka qaar dhaca ee forkaga ama lagu sameeyo, maxaa la yihahdaa, ama lagu sameeyo dhinacan addressyada oo iyagu naftigoodu dadku ay dhahaan fork ayaa la sameeyey. Ee waxaad sameysaa, aan iraahdo, bitcoin addresskaaga ama private keygaaga oo kale furahaada websiteka geli. Weliga website ha gelin private keygaaga. Public addresskaagana waxaad ku dadaashaa in mar walba haddii xataa aad coinan dirayso in address cusub aad generate garayso. Ammaanka crypto wuxuu ku dhex jiraa mar walba in address cusub aad samaysato oo aad addresskaas wax lagugu soo diro cusub. Address aad dhowr jeer isticmaashay ha isticmaalin, iska dhaaf.
Address cusub, new address dhaho, walletku generate way ku sameynaya address cusub. Kabacdina waxaad awoodi kartaa adiga oo private keygaas, addresskaas cusub intaad doonto ku generate garay ama ku samayn kara. Malaayiin address cusub ayaad samaysan kartaa dhinaca publica markay noqoto, laakiin hal private key ayaa ku haynayo. Private keygaas weligaana website ha iska gelin. Marka waan arki doonaa wixii kale dhinacaasna. Asxaabtu ha ogaato iyo halista ay leedahay, waana Bitcoin freena ma jiro, mana dhici doonto. Waxaana ku baxa mining aada u culus oo lacag aada u fara badan ayaa ku baxda markay noqoto dhinaca miningka. Ee maaha wax maanta iyo beri qof la dhahayo. Halista scamersku ay wada leeyihiin. Saxaana lyrax qof ma dhaha. Arkeena aad aad umahadsan tahay asxaabta. Wixii kaloo su-aalaah ee ku saabsan dhinaca technolojiyada cryptona waad ila soo wadaagi karaysaan inta uu muuqaalkula socdo. Qaybihii dambe ayaana soo gaarnay. Like dhaha asxaabta inta muuqaalku uu live yahay, asxaabtii kalena waad la wadaagi kartaan. Barnaamijkan waa barnaamij aan uga hadalno suuqan cusub iyo dhaqaalahan cusub ee dunidu ay usoo kala ordaysa ee technolojiyadani blockchain-ka ama cryptocurrency-ga la yihahdo ee dhaqaalaha dunida, isla markaana ah system dhaqaaleed ka xor ah oo aan ciidina hor istaagi karin, oo ah suuqan in si xalaala aad uga shaqaysato adiga oo wax xaraana geleynin, isla markaana coinankan kala duwan, hadduu ahaanaa Bitcoin, Ethereum, Bitcoin Cash aan iraahdo, XRP iyo coinan kale oo aad u fara badan sida Litecoin, EOS iyo Binance Coin, aad sarifle ka noqon karto adiga oo mar walba fiirinayo meesha aad kasoo gelaysid iyo meesha aada uga baxayso. 24kii saace lasoo dhaafay lacagta guud ee coin suuqa coin market capka guud ama ku wada jirto lacagta guud ee crypto waa 236 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. 65.9 ayay Bitcoin dominance maraysaa. Waxaad moodaa in Bitcoin uu derbi adag ka helay 8200. Hadduu derbigeenaas noo xajiyo asbuuca soo socdana, waxaan isleeyahay waxaanu ku furan doonaa ama aanu ku bilaaban karaynaa inaanu aragno isaga oo 9000 oo dollarka Maraykanka madaxa ka jaray. Haddii 8800 uu derbigiisaas uu isaguna noqdo mid stable ku ah oo gudbi karaya, waxaana filayaa in iminka momentumka uu haysto ay keeni karayso, iyadoo gaabkii CPU guna ay aan iraahdo suuqan future tradingka ama CPU-ga iyaguna uu soo socdo oo aan ka faa-iidi karayno. Waxayna noqon kartaa in gaabka aan ku filgaraysano in 9000 asbuucan aanu aragno inta aan bisha February noo dhalan. Ilahay ayaan garan doonaa, waase meel aan isleeyahay suuqu waa kusii wajahayahay. 2.40 ayuu cerka isku soo shareeray percentage ahaan. Ethereum isagu naftigiisu 180-ka waa loo filan karayaa asbuucyadan aanu bilaabi doono oo ay saacada nooga hartay dhinaca saacadda Universal Timeka. 166.73 dollarka Maraykanka ayaana la kala siisanayaa. 3.04% ayuu cerka isku soo shareeray. Yaa kaloo cerka isku soo shareeray? Bitcoin Cash ayaad moodaa in momentum aada wanaagsan uu helay, islamarkaana xuraan fara badan isagu naftigiisu ay ka taagan tahay oo developeradii ay soo issue gareeyeen block walba oo la mining garaynayo in la canshuuro oo ay fee miningka ay reebaan reward loogu daro developerada Bitcoin Cash ka shaqeyn doono si coinka uu mustaqbal dheer meel u gaaro. Aan arki doona haddii ay ku wada heshiiyaan poolalka iyo minerska kala duwan. Yaa kale coinanka waxaad moodaa 4ta sac ka hor dadkii nasiib ku yeeshay in ay chance u helayaan in crypto ay madaxa soo wada qaado. La arki doonaa, balse aanu firino dhinaca suuqa Bitcoin-ka marka ay noqoto iyada naftigeedu Bitcoin ahaan sida uu xaalku yahay. Waxaan arkaynaa in aanu arkayno suuqa Bitcoin ahaanta coin aad u fara badan inay soo yara qaaliyoobeen oo aanu arki karayno. Inta fariiso baba, inta fariiso, igaraal noqdaa. Bitcoin ahaan waxaa soo qaaliyoobay XR no Bitcoin Cash ayaa Bitcoin ahaan cerka isku soo shareeray, percentagekiisu aada u fara badan yahay. Bitcoin SV 3% isagu naftigiisu dominancega soo qaatay. Litecoin 2% ayuu dhinaca Bitcoin ahaanta kasoo qaaliyoobay. Iyaas kale soo qaaliyoobay Tron iyo Monero. Ethereum Classic Bitcoin ahaan cerka ayuu isku soo shareeray, waan arki doonaa isagu naftigiisu, iyo Dash oo isaguna 9% cerka isku soo shareeray. IOTA 2% ayuu cerka isaga soo shareeray. Zcash oo isaguna privacy coin ah, isaguna dhinaca Bitcoin ahaanta cerka ayuu isku soo shareeray. Oo bala coin aad u fara badan ay soo qaaday. Bitcoin Gold isagu naftigiisu 10% dhinaca Bitcoin ahaanta.
Yaa kale oo la isdhigi karaa waa soo qaaliyoobin dhinaca Bitcoin ahaanta? Bitcoin Dominance, Bitcoin Diamond, Wave, Icon. Isagu naftigiisa waxaad moodaa inuu cerkas kusoo shareynayo dhinaca Bitcoinka. Bala asxaabta Umriyaas, maxaad ka hadlaysaa? Tira un baad sheegaysaa. Tira ma sheegoye, waxaan sheegayaa coinan iyo qiimaha la kala siisto oo kala duwan. Waxaynu u baahan tahay in aydun mar qura soo booqataan suuqan ama coinka ama websitekan la yihahdo Coin Market Capka, in aydun ku qortaan ama qaybta linkiga mar aan idiin soo dhigo. Waxaana filayaa inaad arki karaysaan Coin Market Cap ayaa la yirahdaan, waa suuq lacagaha kala duwan ee cryptocurrency-ga lagu soo bandhigo, isla markaana dadku ay awoodi karayaan in qiimihii ugu dambeeyay ee suuqa coinankan la kala siisanayo ay arkaan, iyo coinanka 24 saac soo qaaliyoobay iyo kuwa aanan soo qaaliyoobin. Waxaan arkaynaa hadda 24 saac ka hor dadkii lacaga gashtay Bitcoin Gold iyo Dash oo kale in lacagtoodu 12% cerka isku soo sharartay oo lacag xalaala ah. Haddii ay doonaanne, hadduu Bitcoin Cash, waxaan idin tusayaa Dash oo kale, coinkan la yihahdo, graafkiisa oo maalinla ayaan idin tusi doonaa si aydan u yara fahantaan, inkastoo ay waqti qaadan doonto oo ay u baahan tahay in aad soo siisaan muddo yar in aad soo fahantaan technolojiyadan qaabkay ushaqeyso. Wuxuu kasoo kacay $99, $99.96 ayuu kasoo kacay, wuxuuna tegay ilaa $912 Maraykanka ah. Lacagtaas ayuuna qofkii faa-iiday. Yaabka adduunka, cunugan ayaaba dhexbaxay xisaabta. Iska dhacdaa ho, waxaa waaye marka xaafadda la joogo, balse qaabkaas ayaa jeclaay inaad u aragtaan. Isla markaana waxaan isleeyahay casharo aad u fara badan oo dhinaca bilow ah ayaa jiro oo crypto lacagahan la yiraahdo aydun uga faaidaysan kartaan iyo technolojiyadani blockchainka. Asxaabta dhinaca Apple Podcast, podcastiga Apple ee iTunes-ka naga dhegeysanaysa iyo Spotify iyo Anchor FM, dhammaantiin idinkuna rate fiican noo siiya Crypto Somali TV. Aanu aragno asbuucan inaanu ku aragno asbuucan insha Allah hadduu Eebe idmo, sida aan rajaynayo in 9,000 oo dollarka Maraykanka aan Bitcoin ku aragno oo ay noo noqoto in 500 oo dollarka Maraykanka asbuuc aanu sameyno, waa hadduu nasiibku eebo uu noogu saamaxo. Asxaabteena kale dhinaca Ethereum, isagu naftigoodu derbi adag ayaanu kaga jirnaa oo waxaanu ku sugaynaa 180 dollarka Maraykanka. Hadduu noo jabsho isaga naftigiisaas waanu qiimeynaynaa. Haddii kale derbiga labaad ayaanu ku sugi karayna waa in $200 aanu ku aragnaa, balse waxaan aada ugu kalsoonahay in 180 ilaa 175 aanu arki doono asbuuca iminka fooda nagu soo haya. Inta muuqaalkan mid lamid ah aan ku kulmi doonana, waxaan dhammaantiin idin leeyahay aad ayaad umahadsan tihiin. Wixii su-aalaha haddii aysan jirin oo ku saabsan dhinacan technolojiyada crypto iyo blockchainka, inta muuqaalkan mid lamid ah aan ku kulmi doono, waa saaxiibkiin Siidka idin dhahayo: crypto waa hawd, hawdkuna ma wanaagsano in lagu sii fogaado. La wadaaga muuqaalka asxaabtiina. Sidaas iyo nabadino, nodhu koroteen iyo amaan Allah.
100 sano midkii jiray buxusha aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu, ballanteenu.